Buu ahay. Marka nabigu maalinkuu dhashay soom buu ku weynay. Markaasa waxaa la yidhaahdaa awalu man ixtafala limawlidihi sala allahu calayhi wasalama nafsuh, qof nabiga dhalashadiisa u ixtifaala qofkii ugu horreeyey Nabi Maxamed weeye sala allahu calayhi wasalam. Asaga ayaa awal qof u ixtifaala, qofkii ugu horreeyea asagaa ummadda baray maalinkuu dhashay in loo ixtifaalo. Soom buu nabigu ugu ixtifaalay, waa cibaadada ugu weyn. Markaasaa waxaa la yidhahdaa shay wanaagsan markaad samaynayso, nicmo markaad shukrigeeda samaynayso, biayi khisla oo wanaagsan baad ku samayn kartaa. Wax kasta oo wanaagsan ayaad ku ixtifaali kartaa, markaa ku samayn kartaa nicmada ugu shukri karta. Xadiidka labaad waa xadiid Muslim iyo Bukhaari ba ay warinayaan. Cabdullaahi bnu Cabaas baa laga warinaya, saxaabiga la yidhahdo. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bnu Cabaas, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine yimid wuxuu arkay yahuuddii Madiina deganayd oo soomaya yowmu Cashuuraa, bisha Muxaram 10-keeda, yowmu Cashuuraa. Markaasuu su-aalo wuxuu yidhi, maxaad u soomaysaan maalintan? Waxay yidhaahdeen, waa maalintii Nebiyullaahi Muuse iyo mu'miniinta Ilaahay u badbaadiyey, Fircoonna la halaagay iyo ciidankiisi. Fa naxnu nasuumuhu shukran lilah, waxaan u soomaynaa shukri aan Ilaahay ugu shukrinayno nicmada. Maxaa yeelay injaau Nabiyullaahi Muusa waalmu'miniin waa nicma min nicamillah, nicmo weyn oo Ilaahay nicmooyinkiisa ka mida. Muxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Naxnu axaqu bimuusa minkum, Nabi Muuse anaa idinkaga xaqnimo badan. Fasaamahu wa amara bisiyaamihi, nabigu wuu soomay, in la soomana wuu amray. Maalintii Nabiyullaahi Muuse la badbaadiyey yaa mawsim ah, cibaadana lagu amray inaan Ilaahay ugu shukrino. Maalintii Nebi Maxamed uu dhashaa ka sii weyn sala allahu calayhi wasalam. Ibnu Xajar Alcasqalaani wuxuu leeyahay, shaarixu lbukhaari, amiiru lmu'miniin fi lxadiid, wuxuu leeyahay xadiidkanu waa asal asiil ah oon dhinacna laga marin karin oo ku tusinayo ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalam, in loo ixtifaali karo, in loo ixtifaali karo. Daliilka saddexaad waa ijmaaca ummadda, waa ijmaaca ummadda, a'imadii islaamka oo dhan, mufasiriintii, muxadisiintii, ahlulmadaahib, madaahibta afartaa culimmadoodii waxay mujmac ku yihiin in dhalashada nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkuu dhashay loo ixtifaalayo. Way amri jireen, ficlanna way samaynayeen a'imadii islaamka. A'imadii u ixtifaali jiray, ixtifaalka nabiga samayn jiray ama kutubta ka qoray, maxaa yaa ka mid ahaa? Ibnu Xajar Alcasqalaani baa ka mid ahaa, Alxaafid Sakhaawi baa ka mid ah, Alimaam Ibnu Dixya ka mid ah, Xaafid Ibnu Dixya, Imaam Naasirudiin Dimashq baa ka mid a, Imaam Alquraa, Imaam Aljazari baa ka mid ah, Xaafid Suyuuti baa ka mid ah, Imaamu Nawawi baa ka mid ah, Sheikhu Abushaam baa ka mid ah, Alimaam Alciraaqi baa ka mid ah, Ibnu Kathiir baa ka mid ah, saaxibu tafsiir wa saaxibu Bidaaya wanihaaya, Ibnu Xajar Alhaythami baa ka mid ah, Alimaamu yani Ashaybani baa ka mid ah. A'imadii islaamka ee muctarafka ahaa ee marjicaaye la yaqaanay oo dhan mawlidka nabiga ixtifaalka kutub bay ka qoreen, ixtifaalka nabigana way xaadiri jireen. Haaulaai alaima min akaabiri xufaati alxadiid wa xamalati shareeca wey, dadka la raacayo marjica diinta u ah wey. Maxaa diintu waa sanade, inaad raacdo weeye. Culimmada islaamka waxay ku fasireen diinta ayaan raacayna. Daliilka afraad waa qiyaaska jeliga. Dee hadday adiladiiba ku soo arooreen, dee qiyaas wax diidaya oo mancin karaa maaha, qiyaaskana waa keenaya wey. Marka adiladii marjacayd oo dhan ayaa waxay yani sugayaan ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhalashadiisa loo ixtifaalay. Waxaa si yani caalami ah ixtifaalka nabiga u samayn jiray, weliba heer dowle ah waxaa ixtifaalka nabiga u samayn jiray ninkii imaamka ahaa ee boqorka ahaa ee Melig Mudafir la ohan jiray. Nin aada u wanaagsan buu ahaa Melig Mudafir, saaxiibu Irbal. Nin taariikh cajiib lahu ahaa, cadaalad iyo taqwo iyo sakhaawo Ay culimmadii islaamka ee wakhtigiisa aha ay ku sifeeyeen. Wuxuu si aan asagoo kale la arago cajiiba ayuu u dhigi jiray ixtifaalka nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxaa wakhtigiisii joogay oo la zamantamay xaafidka weynaa Ibnu Dixye, alimaamu Abu Shama, a'imo waaweyn baa wakhtigiisii casrigiisii joogay oo ixtifaalka nabiga kala qeybgeli jiray. Imaam Ibnu Dixye kitaab buuba ka qoray ixtifaalka markuu siduu u samaynayo u arkay yuu kitaab ixtifaalka nabiga ka warramay ayuu ka qoray Ibnu Dixye, xaafid Ibnu Dixye. Waxaa ammaanay a'immadii ka dambeysay oo dhan ayaa siiradiisa kutubtooda siyarkaa kusoo qaadaya. Waxaa soo qaadanayo Imaamu Dahabi kitaabkiisa weyne la yidhaha Siyaru Aclaami Nubala ayuu kaga warramaya. Wuxuu leeyahay kaana wuxuu ahaa yani Melig Mudafir kaana mutawaadican khayiran suniyan yuxibu alfuqara'a walmuxadisiin. Wuxuu ahaa nin mutawaadica oo khayr badan oo sunni ah oo jecel muxadisiinta, dadka xadiidka yaqaano, cilmu xadiidka aada u yaqaano, iyo fuqarada ayuu aada u jeclaa. Nin deeq badan buu ahaa. Sidoo kale waxaa ammaanayo oo sifo dheer ku ammaanayo Ibnu Kathiir imaamka la yidhaahdo. Wuxuu ahaa buu leeyahay, wuxuu ahaa caadilan shujaacan batalan mutawaadican khayiran. Nin wuxuu ahaa deeq badan, geesi ah, shujaaca, shahmi ahoo weyn, asagoo kaleba aan la arag buu ahaa buu leeyahay. Marka a'immadii islaamka ayagaa sidaa ku tilmaamayay. Nin tilmaantaa mutaystay buu ahaa, ehel u ah buu ahaa. Maxaa yeelay sida uu nabiga calayhi salaatu wasalaam maxabadiisa ay ugu dheerayd, uu tacdiimka nabiga uu u samayn jiray, wax la mida ma jirin. Waxaa laga yaabaa kuwa qaarkood inay yani ay duraan ay wax ka sheegaan Abu Saciid, yani saaxibulirba, Almalik Mudafir, oo kuwa qaarkood ba waxay leeyihiin waa waxaan qowlkooda la milicsanin. Waxay leeyihiin yani Melig Mudafir wuxuu ahaa faadimi buu ahaayo shiici buu ahaa. Waa qowl meelnaba aan ku sugnayn. Waxaanu leenahay kuwa sidaa odhanayo, kutubta islaamkii marjica ee siiradaha waa la hayaa, culimmadii waktigiisa joogtay la zabantantay iyo culimmadii ka dambeysay. Imaamu Dahabi baa tilmaamay, Ibnu Kathiir baa tilmaamay, xufaaddii islaamka oo dhan baa tilmaamtay. Meesha ay ku qoran tahay kitaabka muctabarka ee ay ku qoran tahay Melig Mudafir inuu faadimi yahay ama inuu shiico yahay waa laga doonaya. Ma helayaan, ma keeni karaan. Taa marka waxay la mid tahay Imaamu Shaafici raximahullah yaa wuxuu ahaa nin nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalubeytkiisaba aada u jecel. Markii jaceylkii aalubeytka uu yani uu aada u jeclaa baa waxaa lagu yidhi waxaa tahay raafidi baa tahay Imaam Shaafici. Wuxuu yidhi in kaana xubu aali Muxamadin rafda falyaclam ithaqalaani anii raafidun. Nabi Maxamed aalkiisa jeceylkooda haddii raafidi lagu noqonayo, insiyo jinniba markhaatiga ka hadleen raafidi baan hay bur anugu. Marka maxabada nabiga iyo tacdiimka nabiga ayuu heerkaas ku gaaray. Taa u weeye midda lagu nacayo, lagu durayo. Maxaa yeele wuxuu la mid yahay dadkii isaga la midkaa ee wanaagsanaa wixii lagu durayo kale un wey wixii lagu durayo. Dee qofku haddii uuna indho lahayn xaqa ma fahmayo, ma fahmayo. Wuxuu yidhi Imaamu Busri: qad tunkiru lcaynu dawa shamsi min ramadin wa yunkiru lfamu dacma almaai min saqami. Ishu waxaa laga yaabaa inay qoraxda iftiinkeeda inkirto, macnaa iftiinka qoraxda ma fiirin karto, ama qoraxda inay nuur leedahay ma arki karto, min ramadin, min ajli ramadin, daaf hayo darteed. Ishu hadday jiran tahay oo daaf hayo, qoraxda iftiinkeeda ma arki karto. Wa yunkiru lfamu dacma almaai min saqamin. Qofku hadduu jiran yaho, xanuunsan yahayna, biyaha macaankooda ma dhadhamin karo, leanna wuu xanuunsan yahay, biyuhu kharaar bay u noqonayaan. Dee qofku hadduuna iimaan lahayn, qalbigiisu ma gelayso diintu, ma gelayso. Qof aan Ilaahay hanuuninin qofna hidaayada ma gelin karo. Adiladii oo sidaa u cad, sharcigii oo sidaa u cad, Xaqi oo sidaa u cad oo waadixa ma gelayo qofkaan Ilaahay hanuun la doonin wey, qofkaan Ilahay hanuun la doonin. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mucadam min cindi illah, Ilaahay agtiisaa laga weyn, Ilaahay baa weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Aqsama allahu bixayaatih, Ilaahay noloshiisu ku dhaartay, lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Naadaahu llahu binidaai tashriif, yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayk, yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahida wamubashiran wanadiira, yaa ayuha almuzamil, yaa ayuha almudathir. Nidaau tashriifin wa tacdiim. Ambiyada kale Ilaahay magacooda ugu yeeraya, laakiin Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam magaciisa Ilaahay uguma yeeray. Ambiyada kale waxaa Qur-aanka ku arkaysa inuu Ilahay magacooda ugu yeeray, yaa Aadamu uskun anta wazawjuka aljanna, yaa Nuuxu hbid bisalaami mina, yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifatan fi lard, yaa Ciisa bna Maryam adkur nicmatii, yaa Zakariya inaa nubashiruk, yaa Yaxyaa khud ilkitaab. Laakiin Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay magaciisa uguma yeerin, yaa ayuha arasuul balliq maa unzila ilayk, yaa ayuha nabiyu inaa arsalnaaka shaahida wamubashira, yaa ayuha almuzamil, yaa ayuha almudathir. Ilaahay wuxuu ku amray mu'miniinta inay tacdiimiyaan. Cadamahu llah, Ilaahay baa weyneeyey. Wa amara almu'miniina bitacdiimi lah, inay nabiga weyneeyaan. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiy walaa tajharuu lahu bilqowl ka jahri bacdikum libacd. Dadka mu'miniinta oo markaad nabiga la joogtaan codkiina kor hoo qaadina, codkiina hoos u dhiga. Haddaad edebsan weydaan oo nabiga aad dhibtaan, camalkiina ayaa buraya adinkoon garanaynin baa Ilahay leeyay, an taxbada acmaalakum wa antum laa tashcuruun. Waxaa Ilaahay ammaanay kuwa markay nabiga la joogaan codkooda hoos u dhigayo, ina aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuli ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa. Waxaa Ilaahay radiyey oo waxaan waxba garanayna ku ammaanay, ku tilmaamay kuwa qaylinayo codka kor ugu qaadaya nabiga magaciisa ugu yeedhay, ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraat akharuhum laa yacqiluun. Waxba ma garanayaan ba Ilahay. Walow anahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayra lahum. Mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku amray inay nabiga weyneeyaan sala allahu calayhi wasalam.
اللهم صل وسلم عليه.
Waxaa Ilaahay ku amray markay nabiga u yeerayaan say ayagu isugu yeerayaan oo kale inay ugu yeerin, laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Markaad nabiga u yeeraysaan saad idinku isugu yeeritaan oo kale ha ugu yeerina. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi fii tafsiiri hadihi alaaya: laa taquluu ya Muxamed, bal quluu ya rasuula Allah. Hadhihina markaad nabiga u yeeraysaan yaa Muxamed, hadhihine yaa rasuula Allah, yaa xabiib Allah. Sidaana saxaabadu sidaasay ahaayeen. Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu leeyahay, sida uu imaamka weyne Qaadi Ciyaad uu soo naqilayo kitaabkiisa Ashifa fi Xuquuqi Lmustafa: Biabi anta wa ummi ya rasuula Allah, laqad khalaqaka allahu awala alambiyaai wa jacalaka aakhirahum.
اللهم صل وسلم عليه.
Ambiyada adiga ugu horeeya xagga khalqiga, soo bixintana adiga ugu dambeeyey. Marka uu Ilaahay ku sheegayo oo Qur-aanka oo ambiyada qisaskooda ku sheegayana, adiga ayuu kugu bilaabaya, dakaraka fii awalihim: waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum waminka wa min Nuux wa minka wa min Nuux inaa awxaynaa ilayk kama awxaynaa ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaq. Biabi anta wa ummi ya rasuula Allah, laqad dacaa Nuuxun calaa qowmih, Nabi Nuux qoomkiisii buu habaaray, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, walow dacawta calayna, haddaadna habaari lahayd, lahalaknaa min cindi aakhirina, kulligaana waan dhammaan lahayd. Laqad suja wejhuka, wejigaadi baa la dakray, wa kusirat rabaaciyatuka, iligtaadi baa la jebiyey, faabayta an taquula ilaa khayra, allahuma kfir liqowmii fainahum laa yaclamuun. Saasuu nabigu yiri sala allahu calayh wasalam. Laanna nabigu raxmad buu ahaa, raxmad Ilaahay soo diray buu ahaa.
Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmad buu ahaa nabigu sala allahu alay, ilahay uu soo diray dadka. Ahlu Daa'if baa markuu u tegey oy nabiga calayhi salaatu uu diinta ugu yeeray ee dhagaxa kala daaleen, intay caruurta iyo sufahada ay ku direen baa nabiga dhagax lagala daalay ilaa dhiiggii ka shumay uu kabtabo uu gaaray. Dhiiggiisa ayuu dhulka ka celinayu ka tiray, maxaa yeelay nabi dhiiggiisa hadduu dhulka ku dhaco ciqaab baa soo degay, halaab baa soo degay. Ahlu Daa'if markay sidaa nabiga u galeen, nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jibriil iyo malakuljibaal baa Ilaahay usoo diray. Jibriil baa nabiga u yimid, malakuljibaal baa ku salaamayo, weligii dhulka uma soo degin. Wuxuu ku leeyahay Rabbiga sida ay qoomkaagu ku yeeleen oo kugula macaamaloodeen wuu arkayaa. Aniga ayaa Ilaahay amray inaan adiga aadi amarto, haddaad doonto labada buuroodoo waaweyn baan soo qaadaya, waa ku daboolaya. Maya buu yidhi, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay dhabarkooda ka soo saaro kuwa diinta nooleeya ama tawxiidka qaato. Nabigu raxmad buu ahaa. Malagii buu la yaabay. Laqad sadaqa man samaaka ra'uufa raxiima, Ilaahayga ra'uufu raxiim kugu magacaabay baa run sheegay. Saasuu markaa yidhi malagii, laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim baa ilahay yidhi. Waa ra'uufu raxiim buu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu wuxuu ahaa mucadam buu ahaa min cind illah. Mu'miniinta waxaa lagu amray inay nabiga weyneeyaan, tacdiimiyaan. Wa min tacdiim illahi waxaa ka mid a Ilaahay weyneynta uu nabiga weyneeyey, qarana ismahu biismihi, magiciisa ayuu magaciisa la xiriiriyey. Qur'aanka markii aad aragto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu magaciisa ayuu la xiriiriyey. Adiicu llaha wa adiicu rasuul wayudiicuuna allaha warasuulah faruduuhu ila Allahi warasuul faina lilahi khumusahu walirasuul wma naqamuu ila an aqnaahum allahu warasuuluh ina aladiina yu'duuna allaha warasuulah walaa yuxarimuuna ma xarama allahu warasuuluh alam yaclamuu anahu man yuxaadid illaha warasuulah. Qarana ismahu biismih, magaciisa ayuu Ilaahay magaciisa la xiriiriyey, dikrigiisaa Ilaahay kor u qaaday. Wa min tacdiim illaahi lihada nabiyi sala allahu calayhi wasalam, weyneynta Ilaahay u weyneeye nabiga waxaa ka mid a ana Allaha rafaca dikrahu wa rafacnaa laka dikrak. Xadiid saxiixa oo Imaamu Bayhaqi uu ku warinayo Dalaa'il Nubuwa, yaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam Jibriil baa ii yimid buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Jibriil baa wuxuu igu yidhi Allahu subxaanahu wa tacaala yaquulu lak, Ilaahay wuxuu ku leeyahay tadrii kayfa rafactu laka dikrak, sida aan dikrigaaga kor u qaaday ma garanaysaa Nabi Maxamedow? Idaa dukirtu dukirta maci, mar kastoo aniga lay xuso adigana waa lagu xusaya, adigana waa lagu xusaya. Ilaahay baa dikrigiisa kor u qaaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaan nabiga weyneynayna walaalayaal, ixtifaalka macnihiisu waa tacdiiman lah, nabiga ayaanu weyneynayna, wa maxabatan lahu, jeceel aan nabiga jecelna ayaanu weynay. Marka weyneynta nabigu calayhi salaatu aan weyneynayno, dee Ilaahay baa nagu amray inaan weyneyno, Ilaahay baa weyneeyey, weyneeyuna leeyahay anaguna inaan weyneyno wey nabiga sala allahu calayhi wasalam. Saxaabada rasuulka sidaasay ahaayeen. Imaam Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku warinayay xadiidkii dheeraaye ka sheekeynaya yani cumradii la ohan jiray Cumrat Alxudaybiya, sanadii lixaad ee hijrada ayay dhacday Cumrat Alxudaybiya. Nabigu doonayay inuu soo cumraysto, waa kay reer Quraysheed u diideen inuu nabiga xaramka soo galo, Maka way u diideen inuu soo galo. Marka heshiis buu nabigu wada hadal bay la galeen, sanadan iska laabay yidhahdeen, sanada soo socotaad cumraysanaysaa. Wuu ka aqbalay nabigu. Heshiis iyo wada hadal buu la galay inuu 10 sano ay dagaalka joojiyaan, aan wax dagaala ay heshiis buu ku gaareen. Marka ninkii reer Qureysheed ay soo dirsadeen ee wada hadalka u matalayay Curwatu bnu Mascuud baa la ohan jiray, Curwa bnu Mascuud Athaqafi, nin madax ahoo reer Qureysheed ahoo madaxda la shiro oo cajiib uhu ahaa. Markuu yani wadahadalkii dhammaaday ee uu laabtay reer Qureysheed uu u tegey, wuxuu yidhi waxaan idin leehay buri qoomkaygiiow, Anigu waxaan u wafdiyey, wafdi ugu tegey Kisra fii mulki, waa boqorkii Faris xukumayey. Qaysar baan fii mulkihi ugu tegey buu, waa boqorkii Ruum, labadii dowlado ugu waaweynaa. Najaashi baan u tegey fii mulkihi, boqorkii Xabashada wey. Anigu weligay ma arag buu yidhi melig ay asxaabtiisu weyneynayaan ka asxaabi Muxamed limuxamed sala allahu calayhi wasalam. Nabi Maxamed say asxaabtiisa u weyneynayaan, maxaa yeele arrintu boqornimo way ka weyn tahay wey macnaheed. Ninkaa nin wax garanayu ahaa. Uu markuu fiiriyey wuxuu arkay inuu nabigu melig boqor uusan ahayn. Waxyaalihii uu la yaabay maxaa ka mid ah? Maxaad ku aragtay baa waxyaalihii uu la yaabay wuxuu yidhi: maa basaqa busaaqatan wamaa tanakhama nukhaamatan ilaa waqacat fii kafi waaxidin minhum. Hadduu nabigu candhuuf tufo ama khaaqa uu tufo, mid gacantiisay ku dhacaysaa, jidhkiisu sidaa u marinaya, tabarukan lahu sala allahu calayh wasalam, barakaysuu nabigu barakaysanay. Wa idaa tawada'a, hadduu weysaysto, kaaduu yaqtatiluuna biwuduu'ih, weysadiisa inay isku dilaan bay ku suganayaan. Wa idaa takallama, hadduu hadlayo, sawdkooda hoos bay u dhigayaan, qof hadlayaa ma jiro. Wa idaa amara biamrin, hadduu waxaa hala sameeye la yidhaha, ibtadaruu amrahu, way u kala ordayaan. Wamaa yaxuduuna ilayhi nadar, markay nabiga la fadhiyaan oo nabiga hor fadhiyana indhaha kuma taagayaan, hoos bay fiirinayaan buu le. Xadiidka Imaam Bukhaari baa warinayay. Tacdiimka saxaabadu intuu la eka fiir. Imaamu Tirmidi wuxuu sunankiisa ku warinayaa Camar bin Caas, saxaabiga la yidhahdo, yaa wuxuu yidhi: axad aan Nabi Maxamed ka jeclahay Ilaahay adduunka korkiisa ma keenin. Haddana maanta tilmaan haddii la yidhahdo, nabiga ma tilmaami karo, tilmaantiisa waa dhamaystiran, maxaa yeelay markaa nabiga la joogay indhaha kumaana buuxin jirin buy. Saxaabadu sidaas ayaan walaalayaal, waa inaan ku dayano saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam siday u weyneynayeen baan saxaabadayaan u weyneynayna. Maxay markaa nabiga u weyneynayaan oo nabiga sidaa u?